Shalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka tegay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, xilli kal hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi maxkamadda gobolka Banaadir usoo jartay waaran la xiriirta in lasoo qabto islamarkaana uu yahay dambiile, iyadoona ay jirto in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale loogu doortay magaalada Kismaayo in madaxweynaha maamulkaas uu noqdo, balse dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsaneyn. Waxaana tallaabadaasi aad ay kaga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Kenya ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarkii Nairobi ku tagay Axmed Madoobe kadib markii diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay warqadaasi ee u gudbisay safiirka, loogana dalbaday inuu muddo kooban jawaab kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabadii sharci darada aheed ee diyaarad laga leeyahay dalka Kenya uga soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansatay raadeerka oo ay ku qaaday shakhsi eedeysanaa oo maxkamadda ee dacwad kusoo oogtay, sida lagu yiri warqadda cabashada ah ee laga gudbiyey safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, taasoo ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Madoobe, balse aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hore u jirtay in dowladda Soomaaliya ee markaasi u jartay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah, taasoo ilaa hadda lagu guuleysan. Waxaana weli soo bixin war rasmi oo ku aadan sababaha keenay in Axmed Madoobe shalay uu tago magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya, iyadoo warar hordhac ay sheegayaan inuu usii gudbi doono waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.